Uu ku socdo oo uu hogaaminayo guddoomiye Aadan Sheekh Aadan Maxamed Nuur, kelmadaha uu ku hadlayna kelmado sax oo lagu qanci karo, iyo qaabkuu u sameeyey in guddigii doorashada, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ha loo soo xulo uu u yidhi, aad baan waxay iila muuqataa inay dowladnimo iyo horu socod halkaa ka muuqato. Wixii madmadow ahaana ay baxeen, baarlamaankana sidaasuu qabaa, annaga dhanna saasaan qabnaa.
In xildhibaanadii Garbahaarey iyo Ceelwaaq laga soo kala doorto ay codeyn waayaan ajandahan, maxaa lagu sifeyn karaa?
Waa sheegay guddoomiye.
Dalsan TV kusoo dhawow. Kalfadhiga baarlamaanka furmay, maadaama aad tihiin xildhibaanadii laga soo doortay ee Garbahaarey, haddana idinka iyo Ceelwaaqba wuxuu guddoonku sheegay in dadka ajandahan maanta codeynaya idinka mid ahayn. Sifadu maxay tahay?
Ceel Waaq haddii Ceel Qaalow dad lagu soo doortay iyo dad Garbahaarey lagu soo doortay waay. Sharciga haddii laga leexdo, cadaalad darrada waxaa keeno ama la yidhaahdo khilaafka waxaa keeno wax meesha ku jiro oo laga bixinayo iyo waxaan meesha ku jiro la soo gelinayo, intaasaa keentay khilaafka. Marka waxaan meesha ku jirina la soo gelinayaa, 17 September wax ka leexsan baa lagu socdaa, yaa la rabaa in la soo geliyo, taasaa meesha ku jirta. Wixii 17 September wada ogol Soomaaliya ay labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyeen, madaxweynaha uu saxiixay, haddii meesha laga bixiyo, cadaalad darraa markaa soo gelaysa meesha ayadaa. Taas wey wax khilaaf kale ma jiro. Haddana 17 September baan ka sugaynaa guddoomiyaha baarlamaanka soo asaga ku fadhiyo yaan ka sugaynaa, wax kale sugayna male.
Si iidan buuq u kicinin darteed ayay ahayd waxa uu fadhiga golaha laydin dhahay. Inna kastooyiga xiga ama waqtiga xiga maxaa filan kartaa?
Wallaahi ma ka hor dhacaya taa ayadaa. Haddii cadaalad darro la horseedo, dee cadaalad darrada baa dhacayso, Soomaaliya waxba kama jiraaba sooma. Haddii cadaaladda helana, cadaaladday ku soconaysaa, waa saas wey.
Soo lasma dhigi karo marka idinka iyo Ceelwaaq garbihiina waa lasma markaa?
Ceel Waaq ma nihin annaga, Ceel Qaalow baa la dhahay, annagana Garbahaarey baa nahay. Adigoo adi meesha aad ku dhalatay haddaad diiddo in lagugu doorto oo meel kale lagu doorto aad tidhahdo, maxaa tahay? Adiga ku taalla taa ayadaa, taa adiga la isweydii, idinka wariyaasha la isku noqo.
Waa tahay, xarunta golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaan weli ku sugannahay, iyadoona xildhibaanada saacad wax ka yar la siiyey in markaas ayaga dhexdooda ay iska soo doortaan cidda markaasi ku habboon ee ku aadan ama ugu qaybgalaysa isku dhafka lagu sameynayo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha, weliba madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddoonku sida uu sheegayba, xildhibaanada waxay isugu jiraan kuwa golaha shacabka ee aqalka sare, balse guddoonka golaha shacabka wuxuu sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay ayaga soo diyaarsan doonaan xildhibaanada guddigan ugu mid noqonaya, balse xildhibaanada golaha shacabka ee fursad loo siiyey in ayaga dhexdooda bal ay soo xushaan cidda markaasi ku habboon ee guddiga kaga qaybgalaysa ee markaasi ugu mid noqonaysa dadka qabanqaabada qaybta ugu ah ee soo dhisaya madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada xarunta golaha shacabka Villa Hargeysa ee xoraansi ayay ka dhex wadaan iyo isku tashi, ayagoo dhexa uu sheegay in dadka ajandahan uu codeeyey idan qayb ka ahayd. Kalfadhiga kale ee xiga ee lasugu soo laaban doono guddoonka iyadoo go'aan la wado halkan la imaan doono ayuu yidhi. Maxaad idinku filan kartaa?
Wallaahi wax badan baan filanaynaa, khayr baan filanaynaa. Guddoonka asagaa mas-uul ka ah baarlamaanka iyo dhammaan habraacyada iyo shuruucda dalka u taallo doorashada ku aadan. Annagu waxaan filanaynaa, sharci baan ku nimid, 17 September baan waafaqsannahay, deegaan doorashadii noola asteeyaan ka nimid. Waxaan filaynaa inuu guddoonka sharciga ansixin doono haddii Alla idmo, annagana aan noqon doonno xildhibaanada saxda ah.
Okay, waa tahay. Marka horeba waad soo gasheen halkan, rajaduna maxay ahayd
Rajadeenna waxay ahayd mar walba waxaan ku kalsooneen sharciga dalka u yaallo doorashada iyo matalaadda ummaddeenna ay noo soo dooratay.
Soo lama dhihi karo Ceelwaaqa Garbaharri hadda waa la samay, maadaama ajando ayaga aysan codan, laakiin la idinku sharfay inaad fadhisaan?
In nala sima kuma faraxsani, sababtoo ah sharci ma aha ayaga. Laakiin waxaan rajaynaynaa guddoonka inuu keeni doono habraac waafaqsan sharciga, xaquuqda aan leenahayna aan heli doonno annaga iyo dadkaana soo doortayba.
Ceelwaaq waxaa loo kale golaha shacabka ka tirsan iyo xildhibaan Xamza, sidoo kale Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa horkacaysa guddigan oo hogaaminaysa, kuwaasoo ka xoraansanaya cidda uga mid noqonaysa guddigan xildhibaanada markaasi ayaga dhexdooda ay iska soo dhex saarayaan ee arrimaha doorashooyinka ee madaxweynaha ka shaqaynaya. Waa tahay Dalsan TV weli naga shacabka ka tirsan, bal soo dhawow. Halkan xoraansa ayaad ka wadaan iyadoo xildhibaanada loo diray in guddigii ay soo saaraan ee markaasi guddoomiyuhu idin diray. Bal aragtidiina iyo waxaad ka wada hadlayseen dhinacan usoo jeesaado raalli.
Wallaahi aragtideen waxaan ka wada hadlaynaa beesha shanaad in laba xubnood laga soo saaro. Labada xubno hadda waa ku maqannahay insha Allah. Labada xubin oo beesha shanaad aadda waxaan rabnaa inaan ka soo saarno. Labada xubinna waa loo codeyn doonaa, cidda ku guulaysataana loo gudbin doonaa guddoonka hadduu Ilaah yidhaahdo. Wallaahi kal fadhiga aniga waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad aan soo jeedin lahaa, doraadna aan soo jeediyey, baarlamaankaaba sidiisaba qas ku dhex jiro. Wuxuu qas ugu jiraa sidee madaxweyne loo dooranaa iyadoo 32 qofoodoo extra fadhiyaan? Waxaa la rabaa 32-kaas in la xaliyo, lasoo doorto, kadibna la guda galo doorasho. Laakiin baarlamaanka ma aqaano, 11aad waxaad dareemaysaa wax in foodo camal inay yihiin. Foodadaasna meeshay gaartaan arkaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa guddoonka ugu sarreeya meesha inay xalliso, ay kow ay xaliyaan 32da qofood waa Soomaaliye, iyana laysku dirine ha la xaliya. Ayaga marka la xaliya wax hagaagi karaa. Guddoomiyaha waa nin cusub oo hal maalin joogo, marxaladdanna wuu la socdaa asaga. Waxaa waaye xalinteedana wuxuu diidan yahay asaga iyo xubnaha baarlamaanka inay isku dhacaan. Laakiin insha Allah guddoomiyaha waa nin waayo araga, horena guddoomiye u soo noqday, khibraddeedana leh. Umana malaynayo inuu dhinac u eexan doono. Waxaan u malaynaya in uu dib u samayn doono wax si sharci ah ku soo baxay, sida xildhibaanada kale ku soo baxeen inuu samayn doono ila tahay. Laakiin ilama aha. Waa nin very experience leh, nin oday waayo ahludiin ah. Waxaan ka sugaynaa rajo ah inuu 32dood dib loo celiyo oo Xalimiyare loo dhiibo oo la dhaho doorasho geli dadkan, dib loo soo doorto. Taasaa aniga aan ku talin lahaa.
Waa tahay, xaruntii golaha shacabka ee Villa Hargeysa ayaan weli ku sugannahay. Xildhibaanada golaha shacabka marba marka ka dambeysa waxay halkan ka wadaan xoraansi ku aadan sidii markaasi loo soo dhisi lahaa guddiga ee markaasi ka qayb qaadanaya qabanqaabada doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada qaar shirarkooda wuxuu ugu socdaa bannaanka, halka xildhibaanada kalena xarunta gudaheeda ay ku shirayaan. Waxaana markaasi xildhibaanadii maanta halkan ka soo qayb galay ee ka mid ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo asigana ka mid ah dadka bannaanka u baxay ee guddiyadan ee markaasi qaybta ka soo dhisaya. Ajandaha ugu weyn ee maanta la hadalhayay ee miiskan loo furay oo guddoomiyuhu ku dhawaaqan waxa uu ahaa doorashada guddiga isku dhafka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ka shaqaynaya arrimaha doorashooyinka madaxweynaha, iyadoo wixii hadda ka dambeeyana la mudayn doono oona laga shaqayn doono xilliga doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya ee midda madaxweynaha ay qabsoomi doonto.
Waxaana markii aad fiiriso baarlamaanka hadda hadalka ugu weyn ee ka taagan ay tahay arrinta la xiriirta xildhibaanada laga soo kala doortay Garbaharey iyo Ceelwaaq, iyadoona qaarkood ee guddoonka markuu soo galay uu kala fadhiga furay uu sheegay.